Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saakeena kuwada ugu waaweyn waxaa qeybka shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha wakhtiga uu ka idlaaday Farmaajo oo fashilmay iyo beesha caalamka oo cadaadis xoogan saareysa Villa Soomaaliya. Guddiyada farsame ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble maanta tegaya Baydhabo iyo shirar halkaas ay ku yeelanayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo sheegay in madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday Farmaajo uu qeyb ka yahay caqabadaha ka horgudban doorashooyinka dalka. Dad horleh oo COVID-19 ugu geeriyooday gudaha dalka iyo wasaaradda caafimaadka oo soo bandhigtay tiradii ugu badneed ee fayruskan ee Muqdisho uu ku dhacay. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in wax isbeddel aan lagu sameynin qareenadii difaacaya kiiska badda ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Puntland oo soo bandhigay rag ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameeyeen buurilida waa dhulka buuraha ee dhaca gobolkaasi Bari. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg oo loogu hortagayo faafidda COVID-19 Muqdisho kusii fidaya. Dibadbaxyo ballaaran oo weli ka soconaya dalkaasi Ruushka loogana soo horjeeda hogaamiyaha mucaaradka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Suudaan oo xabsiga loo taxaabay. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, waana 15-ka bisha labaad sanadka 2021. Intaas waxay ahaayeen wararkeena subaxnimo qodobada ugu waaweyn. Faahfaahinta ayaan markaan eegi doonaa. Shirkii uu cilaamiyey madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday Farmaajo ayaa guuldareystay in shirkaas uu ka furmo magaalada Garowe caasimada Puntland, xilli beesha caalamka ay aada u kordhinayso cadaadiska lagu hayo xubnaha ku sugan madaxtooyada ee waqtiguu ka dhacay. Guddiyada farsame uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ee dalka ayaa ina maanta tegaya magaalada Baydhabo, kuwaas halkaasi ku yeelanaya shirar hordhac u ah qabsoomida shirarka loogu arinsanayo doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay wariyeen Cabdiqaadir Jakarta.
Dhowaan madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uu ku baaqay in shir looga hadlayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaas oo ugu yeeray madaxda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaana uu sheegay in shirkaas lagu qabanayo magaalada Garowe, ha yeeshee shirkaas uu dib u dhacay. Maanta oo ku beegan 15-ka bisha Febraayo ayaa qorsho ah in shirkaas uu furmo, balse uu u baaqday sabab la xiriira in Puntland ay sheegtay xilligaasi in aan lagala tashanin ayna dooneyso in Muqdisho lagu qabto shirka. Waxaana ku raacay dalabka maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo inta badan xubnaha midooda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka. Sii hayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay waxa uu wareegto kusoo magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood, kuwaas oo ka kala socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaas oo maalinta beritaha shir ku yeelanaya magaalada Baydhabo, maantana tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddiga farsamo ee ka kooban 14 xubnood ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranka ay isugu imaanayaan, kaas oo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Xubnaha guddiga ayaa shirkooda wararka la helaya waxa ay sheegayaan iyagoo hadlayaan si uu dhici lahaa shirka madasha wadatashiga madaxa dowladda, ajandayaasha looga hadlayo iyo goobta rasmiga ah oo lagu qabanayo, maadaama Puntland ay sheegtay iyo weliba xubnaha mucaaradka intooda badan ee muhiimta in lagu qabto magaalada Muqdisho. Inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso in lagu qabanayo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xubnaha guddiga ah oo badankood ku sugan Muqdisho oo ka kala socda dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iyo xafiisyada madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ayaa maanta gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay si 16-ka bishan oo beri ku beegan halkaas uu shirka uga furmo, islamarkaana laga sugayo qodobada ay soo saaraan lagana sii ambaqaado shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmo ka hor qoraal ka soo baxay beesha caalamka waxaa lagu sheegay inaysan aaminsaneyn in su-aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo oo cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaada shir madaxeedka muhiimka ah. Waxaana hadalkaas u muuqda mid cadaadis lagu saarayo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, cadaadiska oo beesha caalamka ay ku sheegeen inay muhiim tahay in markaasi la qabto doorashooyin laiswada ogol yahay. Waxaana tani ay qayb ka tahay muranka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona beesha caalamka mar walba ay doonayso in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, halka madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay sheegayaan inay weli diyaar u yihiin in markaasi laga wada heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka dhankoodana ay sheegayaan aysan dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan diyaar u ahayn in laga heshiiyo doorashooyinka.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in caqabada ugu weyn ee doorashada Soomaaliya ka horgudban uu yahay madaxweynaha waqtiguu ka ilaaliyay Farmaajo uu weli ku sugan villada. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay caqabadaha dhanka doorashooyinka ayaa sheegay in guuldarooyin badan ay lasoo diristay dowladda waqtiguu ka idlaaday. Welise waxa uu sheegay in caqabada ugu weyn ee doorashada ay qayb ka tahay madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday ee villada ku sugan, kaas uu sheegay in caqabadu ku yahay dib u dhacyada faraha badan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dib u dhacyada ugu dambeeyey ee shirarka looga hadlayo doorashooyinka iyo xal u helista arrinta gobolkaasi Gado uu sheegay in ilaa hadda ay ka dhaqaaqi laadahay madaxweynaha waqtiguu ka idlaaday, sida uu yiri.
Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waayey. Waxaan rabnaa inaan halkaan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada kusii xiraaya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii lasoo maray iyo waayihii lasoo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas-uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Teramkiisaan ixtiraamayna, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegayna, madaxweynuhu muddaa la doortay, mudduu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa, walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas-uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas-uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladay qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnayn kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo, gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed oo degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii liin Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadlo diyaar oo kasoo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin.
Hadalka Xasan Sheekh ayaa imaanaya xilli xubnaha midooda musharaxiintu ee shalay ay ku dhawaaqeen banaanbax weyn oo maalinta Jimco ah ka dhici doona Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, halkaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka idlaaday Farmaajo ee weli ku sugan madaxtooyada. Badi xubnaha midooda musharaxiinta ayaa dareensan in caqabada ugu weyn ee doorashada ay qayb ka tahay madaxweynaha oo la sheegay in ilaa hadda uusan ogoleen xalka ku aadan arrinta gobolka Gedo, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh. Dad hor leh ayaa COVID-19 ugu geeriyooday gudaha dalka xilli wasaaradda caafimaadkana ay soo bandhigtay tiradii ugu badneyd ee viruskani la xanuunsanaya COVID-19 ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, duqa caasimada ayaa isna amar ku bixiyay la qaado tallaabooyin deg deg ah looga hortagayo viruskan iyo in wacyigelin la sameeyo. Wariyana Shukri ayaa soo koobaysa warbixinadaasi.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey 24kii saac ee ugu dambeysay. Wasaaradda Caafimaadka ayaa jadwalkeeda maalinlaha ah ku sheegtay in xanuunka laga baaray 1202 qof guud ahaan dalka, lagana helay 91 qof, halka 85 xaaladood Laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, halka lixda kalena laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale 56 qof oo ka mid ah ee dadka xanuunka laga helay waa rag, halka 35 kalena ay yihiin haween, waxaana xanuunka ka bogsaday lix qof. Wasaaradda caafimaadka ayaana xaqiijisay in afar qof ay u geeriyootay xanuunka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xaaladaha guud ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa sii cagcageynaysa 5183 xaaladood, iyada oo 3739 qofna ay ka bogsatay, halka 152 qofna ay u geeriyootay xanuunkaasi. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa sheegtay in xanuunka uu dalka kusoo labakacleeyay, iyada oo xustay inay isa soo tarayaan xaaladaha dalka laga diiwaangelinayo iyo weliba dadka kale ee xanuunkaasi u dhimanaya. Faafitaanka degdega ah ee fayraska corona ayaa imaanaya xilli bulshada ayna ku baraarugsanayn halista xanuunkaasi. Fowsiyo Abiikar Nuur ayaana shacabka ugu yeertay inay ka taxadaraan faafitaanka xanuunka kana qayb qaataan dadaalada looga hortagayo xanuunkaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa shir degdeg ah ka yeelanaya ee kororka cudurkan. Gudoomiyaha gobolka ayaana amar ku bixiyey in la bilaabo sidii looga hortagi lahaa cudurkan iyo in la sameeyo wacyigelin, sida ay sheegtay Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Shirkaaseeti oo loogu hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa ama bulshada lagu badbaadin lahaa oo ah soo labakacleyn uu soo labakacleeyey cudurka COVID-19. Sidaad ogtihiinba, COVID-19 waa cudur u baahan in bulshada laga wacyigeliyo, ee daawadiisa ay tahay wacyigelin iyo kala fogaansho iyo gacmahoo si saxa mar walba loo dhaqo. Bulshada Soomaaliyeed ee magaalada ku nool, duqa magaalada Muqdisho waxaan awaabulnay wacyigelintii ballaarnaa ee 17da degme gobolka Banaadir oo loogu hortagayay ee doorkii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisaba. Sidaad ogtihiinba, wacyigelintaas ayaan ka bilaabi doonaa 17da degmo gobolka Banaadir. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan fariimaha caafimaadka ee dakhaatiirta Soomaaliyeed ee sheegayaan, ee ahaato bulsho isku xiran, ka fikira noloshooda. Nafsa bini'aadanka ah waa shay qaali ah. Aad ku taxadirtaan, kala fogaataan, aad ogaataan face maskana inaad xirataan. Face maska waa waxa keliya loogu hortegi karo cudurka COVID-19. Sidaad ogtihiinba, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan soo laba kacleynta uu soo laba kacleeyey way ka cudurkan way ka dhibaato badan tahay tii hore ee na soo dhaaf.
Basma Camir Shakeyti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayay taasi ahayd kana warbixinaysay shirkii ay yeesheen xubnaha maamulka gobolka Banaadir oo ay ka hadlayeen viruska corona. Xukuumadda Soomaaliya waxaa sheegtay in wax isbedel aan lagu sameynin qareenadii difaacaya kiiska badda Soomaaliya, xili la baayay macluumaadyo ku saabsan in badi qareenadii kiiska difaacayay badankood dowladda hadda waqtigu ka idlaaday ay kala dirtay. Maxamed Bootaan ayaa warbixintaas soo koobaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay in wax kabedel lagu sameeyey qareenadii u doodayay kiiska dacwadda badda oo ay kala dhexeyso dowladda Kenya. Afhayeenka xukuumadda waqtigeedu dhammaaday, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa sheegay inuusan jirin isbeddel lagu sameeyey qareenadaasi, ayna sidooda u gudanayaan waajibaadka ay dowladda federaalka u egmatay. Qareenada ee Soomaaliya u xilsaartay difaacidda kiiska dacwadda badda ayaa kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands iyo Professor Alain Pellet, kuwaas oo qayb ka noqonaya dhageysiga dacwadda oo bilaabanaysa 15-ka Maaj. Qareenada difaacaya kiiska dacwadda baddeena wax isbeddel ah marnaba laguma sameynin, welina iyaga ayaa nagu matali doona difaaca iyo dhageysiga oo loo maldan yahay 15-ka ilaa iyo 19-ka Maaj 2021-ka. Qareenada waxay kala yihiin Paul Reichler, Professor Philippe Sands iyo Professor Alain Pellet, ayuu yiri Maxamed Ibraahim Macalimow. Kiiska dacwadda badda ayaa waxa uu horyaalaa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ, taasi oo dhowr jeer dhageysigeeda dib u dhigtay, iyada oo shalay ay ku gacan seertay dalab ugu yimid Kenya, kaasi oo ay ku codsanaysay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda. Aniga oo tix raacaya kiiska xadaynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya iyo codsiga Kenya oo ah hakinta sii wadista dhageysiga, waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fakernay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii wado dhageysiga sida loo qorsheeyay oo bilaabanaysa 15-ka Maaj, ayuu yiri Philippe Quatro oo ah diiwaan hayaha maxkamadda ICJ. Philippe Quatro ayaa intaasi ku daray in dhageysiga uu dhici doono qaab online ah Oo aan maxkamadda la tegi doonin, wuxuuna labada dhinac ku wargeliyay inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku matali doona doodda. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afraad ee dib loo dhigo, iyada oo markaana dood ka dhigatay inay doonayso inuu u dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online ah, sida uu sheegay gariiqaanka guud ee dalkaasi Kenya Uji, midaas oo ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Sida hore loo qorsheeyay, dhageysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay dhici doontaa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha Maaj ee sanadkan.
Ciidamada ammaanka ee Puntlandna waxay soo bandhigeen rag ay kusoo qabteen howlgal ay ka sameyn buuraha gobolkaasi Bari. Wararkii ugu dambeeyay Cali Xasan ayaa inoo soo koobay.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo walxaha qaraxyada laga sameeyo. Xubnahan ayaa lagu qabtay howlgal ay ciidamada ka sameeyeen deegaanada Maraje, Booj iyo Dhagax Dhaabur ee buuraha Calimadow ee qeybta gobolka Bari. Ciidamada BSF ta ayaa howlgallo kusoo qabtay xubno Al-Shabaab ah iyo waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo. Howlgalladan ayay ciidamada ka sameeyeen deegaanada Maraje, Booj, Dhagax Dhaabur ee buuraha Calimadow ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay BSF ta Puntland. Xubnaha ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada BSF ta ayaa waxaa ku jira nin lagu sheegay inuu yahay horjooga ka tirsan Al-Shabaab iyo xubno kaloo odayaal ah. Xubnahan ayaa lagu eedeeyey inay yihiin kuwa miilooyinka ku aasa wadada xiriirisa deegaanada Galgala iyo Karin ee gobolka Bari. BSF ta Puntland ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka sameynayay oo ka dhan ah Al-Shabaab buuraleyda gobolka Bari.
Ugu dambeynna dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay qeybo kamid ah wadankaasi Jabaan, iyadoo ay sii kordhayeen khasaaraha ka dhashay dhulgariirkaasi. 100 qof iyo in ka badan oo dheeraad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen dhulgariirkan xoogan oo ku dhuftay meel lagu qiyaasay in ay caasimada Jabaan ay u jirto dhowr iyo toban kilomitir. Dhulgariirkan xoogan ayaa cabirkiisa waxaa lagu sheegay inuu gaarayo 7.3 ayaana laga dareemay caasimada dalkaasi Jabaan ee Tokyo. Laakiin degniintan ayay horey dowladda usoo saartay in tsunami iyo weliba waxyaabo kale oo dhulgariir kale laga baqayay. Dowladda ayaana horey dadka ugu digtay in taxadar dheeri ay muujiyaan meelaha lagaga cabsi qabo in dhulgariirkan uu ku dhufto. Dhulgariirkan waxa uu dhacay qiyaastii 10 sano kadib, waa 10 sano kahor kadib dhulgariirkii tsunamiga ahaa ee sababay inay dhintaan in ku dhow ilaa 18,000 oo qof oo reer Jabaana. Tsunamigii waagaas waxa uu dhacay xilli sidan oo kale dowladdu ay ka digtay, wuxuuna saameeyey warshada korontada iyo midda nuclearka ee dalkaasi Jabaan, waana khasaarihii ugu badnaa xukuumadda Tokyo soo gaarta marka loo eego musiibadaas dhacday sanadkii markuu 1986-dii. Kan hadda dhacay qiyaasii dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu cabirkiisa marka loo eego ka xaddi weyn yahay kii sanadkaasi dhacay. Dowladda Jabaan ayaan ilaa hadda faahfaahin badan aan ka bixin khasaaraha, inkastoo la sheegay in ku dhow ilaa iyo dad aada u badan oo gaaraya 90 qof la la-yahay, kuwaas oo weli baadigoobkooda u soconaya sida dowladdu warbaahintu ay kasoo xiganayaan. Dhulgariirkan waxa uu dhacay qiyaastii 2:30 habeennimo xilliga wadankaasi Jabaan, waxaana xusid mudan in dad badan hadda la la-yahay kuwana la baadigoobayo. Waxauna ka dhacay meel 60 kilomitir u jira caasimada wadankaasi Jabaan ee Tokyo. Guryo badan ayaa la sheegay inay aasmeen kuwana baaba-een. Sidoo kale 1 milyan iyo in ku dhow guryaha ayaa la sheegay in guud ahaanba dhulgariirku baabi'iyey, waxaana qeyb ka goobo ganacsi. Laakiin ilaa hadda ma jiro khasaare dowladdu ay sheegtay oo dhimashaha marka loo eego guryaha iyo warshado nuclearka laga sameeyo oo dowladdu ay leedahay, oo sidoo kale la sheegay in dhulgariirkan uu saameeyey. Inkastoo ay saraakiishan militariga dalkaasi Jabaan laga soo xiganayo in qaar ka mid a askartooda xitaa lagu leeyahay dhulgariirkaasi dhacay. Warkii subaxnimona waa nageynta.